Musharax Doctor Siciid Ibraahim Maxamed oo ka mid ahaa murashaxiintii maanta xisbiga Wadani u qabtay xafladda ay ku soo bandhigayeen inay ka mid yihiin tartamayaasha u tartamaya labada gole, ayaa markii ay soo dhammaatay munaasabadaasi waxaa warbaahinta uu Doctor Siciid u sheegay waxyaabaha uu u qaban doono haddii uu xilka ku guulaysto gobolka Sanaag. Waxa uu sidoo kale u mahad celiyey taageerayaashii soo buuxdhaafsay goobta munaasabadu ka dhacaysay.
Waxaan ahay musharax Doctor Siciid Ibraahim Maxamed, u sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ay soo xulatay ummadda Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Sanaag ay u soo xusheen. Waxaan runtii u sheegayaa guud ahaan ummadda reer Somaliland iyo gaar ahaanba sida aan sheegay reer Ceergaabo ama reer Sanaag, waxaa u baahan tihiin maanta meesha aad joogtaan cid idinka qaadda. Waxaad u baahan tihiin xildhibaan inta uu Hargeysa tago oo guri xidho soo bixi waayo uma baahnidin. Waxaad u baahan tihiin mid dhaqan yaqaana, mid yaqaano duruufaha dalka lagaga nool yahay, mid og hooyada iyo dhallaanku dhibta ay qabaan, mid og bulshaweyntu dhibta ay qabto, mid og sicir bararka dalka ka jira, mid og wax kasta oo dhibaato ah oo idinku taagan. Kaasaad u baahan tihiin. Waxaan u baahannahay idinkoo aan eegayn waa reerkee, xaggee ka yimi. Reer Somaliland iyo reer Ceergaabo maanta waa ka koreen, waayo waxay marayaan yaa wax idiin qaban kara, yaa idin anfici kara, yaa meel idin geyn kara, yaa codkiinna qaadi kara, yaa geyn kara golayaasha looga baahan yahay. Waxaan idiin ballanqaadi doonnaa, idiinna ballanqaadaynaa, sidii aad halkan nagu keenteen innagoo ka turjumaynaa inaannu codkiinna meel dheer geyno, inaannu gobolkan hore dib u dhacay aannu gaadhsiinno gobollada kale ee Somaliland oo weliba dhaafsiinno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ku hubiya codkiinna Doctor Siciid Ibraahim Maxamed. Waa salaamantihiin.
Jaabir Saciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi.